Maxaa ka jira in la sixray fanaanka Qamar Suugaani? Muxuuse yahay muuqaalka uu soo duubay fanaankan oo uu ku sheegay in lagu sixray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya? Haddaba macluumaadkaasi kuwo kale ayaan idinkuga haynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, islamarkaana aad subscribe-to, lana sii wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Fanaanka Qamar Suugaani oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee fanka Soomaaliyeed ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaas oo uu kula aqalgalay gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj, islamarkaana uu muddooyinkaasi go-aan ku gaaray inuu kula noolaado dalkaasi Kenya. Haddaba dhacdo ugub ah ayaa fanaankani kasoo cusboonaatay kadib markii uu fanaankani muuqaal yar oo kooban oo uu soo dhigay baraha uu ku leeyahay internetka ku sheegay in lagu taagay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo la sixray. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed sheegay in uu uga baahan yahay in ay ka warhayaan xaaladiisa, islamarkaana gebi ahaanba noloshiisii la sixray sida uu sheegay. Wararka la xiriira dadka caanka ee sheegaya in la sixray islamarkaana lagu taagay wadanka Kenya waxay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwo aada u badan. Fanaanka Qamar Suugaani waxa uu ka mid noqonayaa fanaaniinta iyo dadka caanka ee sheegaya in lagu sixray wadanka Kenya. Haddaba dad badan ayaa is weydiinaya sababaha soo celceliyey in wadankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ay noqoto xarunta sixirka iyo qataarka dadka Soomaalida. Haddaba muuqaalka fanaanka aynu wada daawano. Intaan muuqaalka u gudagelin, daawade, maxaad ka aaminsan tahay hadalka Qamar Suugaani? Ma kula tahay inay jiraan sixirkan ay sheegayaan dadka caanka ee loogu geysanayo dalka Kenya?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kolley nin qabiil miyo de fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacanayo reer tol yaa reer hebel ayaa odhanayana ma yihi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba ilmaadeerayaalow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladaydii aan aqaana ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.